Qaaday ma jirto, waaba isku soo hub urursanayaanoo intii hore way ka badan tahayba marka la eego dhaqdhaqaaqyada, maxaanku idhahday, hugunka hub urursiga iyo qayladhaanta dhinacyada, siiba colaadu ka culus tahay oo arrimo siyaasadeed ayaa iminka colaadan iyadana ay.
Waayi, ciidamadii isdagaalay ee dagaalku dhex maray ee labada beelood ma la kala qaaday?
Waqdariya, Shidan iyo Galweyta deegaanada ay ka taagan yihiin colaadu ama dagaaladu ka dhaceen marka la eego, caawo waxa weeyaan saasaan colaadeed baa ka jirta, waa la soo fadhiyaa xilli walba, xabaddu waxa weeye mid afka ka bixi karta.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Siciid Qurbaawi oo ku sugan deegaanka Waqadiriya oo dhawaanu laba beelood oo reer Somaliland halkaa dagaal ku dhex maray, isagoo Siciid noo sheegay xaaladdu inay halkaas weli ka taagan tahay. Bal Siciid, soo dhawow, xaaladdu waa sidee hadda?
Cabdiraxmaan, waa dhowahay walaale. Xaaladda iminka waa mid nabadgelyo ah, laakiin dee deegaankii lagu dagaalamay ee Waqdariya waxaa ka taagan kana muuqata riiqda colaadii ka dhacday 15-kii bisha, iyadoo ay, maxaan ku idhahday, khasaare kala duwan ee halkaasi waxa weeyaan ay ka dhaceen. Waxa weeyaan 26-kii bishii aynu soo dhaafnay. Marka weli way taagan tahay dee colaadiyo, ilaa xal lagama gaadhin, maxaan ku idhahdayay, dhibaatadii halkaasi ka dhacday.
Waayi, ciidamadii isdagaalay ee dagaalku dhex maray ee labada beelood ma la kala qaaday?
Ciidan la kala qaaday ma jirto, waaba isku soo hub urursanayaanoo intii hore way ka badan tahayba marka la eego dhaqdhaqaaqyada, maxaan ku idhahday, hugunka hub urursiga iyo qayladhaanta dhinacyada, siiba dhinaca, maxaan ku idhahdayay, bari oo abaabulo xoogan oo dhiilo colaadeed leh oo leh, maxaan ku idhahdayay, durbaano colaad salka ku haya arrimo qabyaaladeed iyo mid siyaasadeed oo u muuqda iminka in gacmo shisheeye ay dabada ku hayaan, oo marka la eego durbaanada xagga federaalka ka imanaya iyo qorshayaal iyo ay wadaan. Marka colaadan markaan eegno, colaaddii hore deegaanka ka dhacday way ka duwan taho. Dhowr jeer baa saas oo kale loogu diriro, dee go'aamo kala duwan bay xukuumaddu kasoo saari jirtay oo haddana may fulin go'aamadii guddida nabadda, guddidii golaha guurtida, xubnihii nabadgelyada heer gobol oo halka yimi. Dhammaantood go'aamadaasi way ku guuldaraystay xukuumaddu inay fuliso. Haddana waxaa mar kale dhacday in iminka colaadiyo intii abaabulka ka wen yahay ay dhacdo, khasaare kala duwan oo ka dhasho.
Waayi, xukuumaddu tallaabooyin hadda muuqda ma qaaday markii dagaalku dhacay kadib? Ilaa hadda ma qaaday tallaabooyin muuqda oo xaaladda iyo labada beelood lagu dhexdhexaadinayo amba ciidamada ay iyo hubka ay isku soo urursanayaan lagu kala qaadayo oo lagu nabadaynayo?
Xukuumadda madaxweynuhu ugu horreeyo waxa uu dagaalku markuu soo dhacay uu ku baaqay, maxaan ku idhahdayay, nabadgelyo, beeluhuna inay nabadda ilaaliyaan. Hase ahaatee wafti Ceerigaabo yimi oo sida lay sheegay aan ka war helay waxay u socdaan in xal laga helo colaadda halkaas ka taagan. Beelaha qaarkood ayay ka kala socdaanoo xukuumadda Somaliland degaan ahaana beelaha dirirta dhex martay kasoo kala jeeda. Marka laga yimaado xubnaha xukuumaddu soo dirtay, xal nabadeed iyo waxa weeyaan, maxaan ku idhahdayay, dabaqabasho ma muuqato deegaanka laga gaadhayo, siiba marka loo eego doorkan inay doorkii hore colaadu ka culus tahay oo arrimo siyaasadeed ayaa iminka colaadan iyadana ay dabada ku haysaa oo beelihii wixii ay isku dirirayaan way dhaafsiisan tahay, gacmo kale ayaa ku jira oo arrimo siyaasadda ay qayb ka tahay.
Waay, ugu dambeyntii Siciidow, deegaankii ayaad ku sugantahay, saansaanta markaad eegtidii xaaladdu siday tahay maxaad ku tilmaami lahayd hadda?
Waqdariya, Shidan iyo Galweyta deegaanada ay ka taagan yihiin colaadu ama dagaaladu ka dhaceen marka la eego, caawo waxa weeyaan saasaan colaadeed baa ka jirta, waa la soo fadhiyaa xilli walba, xabaddu waxa weeye mid afka ka bixi karta. Mana jirto waxa weeyaan arrimo nabadeed iyo waxa weeyaan xal rasmiya oo lagu dabaqabateynayo colaadda halka ka dhacday. Calaacaliyo waa jiraa waxa weeyaan dad xukuumadda u aho Ceerigaabo aan soo dhaafin, laakiin waxaa isweydiinta mudan xubnaha kala duwan ee gooyinka Ceerigaabo ka imanaya ee dhinaca kale kasoo jeeda siday deegaanka ku heli karaanoo waxa weeyaan ay halka ku iman karaan, maadaama ay waxa weeyaan mashaqadu imika ay dhaaftay baaqnabadeed iyo, balse u baahan tahay in la gaadho halka sartu ka quruntay.
Waay, dagaalkii halkaa ka dhacay marka laga yimaado, wax kale may dhaceen intii ka dambeysay, Siciidow?
May dhicin, laakiin kulmado kala duwan baynu ka arkaynay oo xaggaa ka imanayay deegaanada kala duwan ee Sanaag Bari iyo sidoo kale Sool oo deegaankan la keenayay, hadday xoog cudud ciidan iyo ay tahay carafba marka la eego. Taasina waxay muujinaysaa diyaargarow halkii ugu dambeeyey oo laakiin waa bil Rabadaane, Ilaahay waxa weeyaan dee colaadda waa naga joojin karaa oo kun baya kun weeyaanoo innagu waxaanu rajaynaa in deegaanka mar kasta nabadiisa dadku ay ku wada noolaadaan maadaama walaalo yahay, laakiin ma muuqato sida wax u socdaan.